Dhowaan ayay ahayd markii xukuumaddu qabatay shir lagaga hadlayo ka faa'iidaysiga khayraadka badda iyo sidii dadkeenu ay uga faa'iidaysan lahaayeen khayraadka badda, tan oo siyaasadda xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay tahay sidii loo dhiirigelin lahaa wax soo saarka xagga badda, islamarkaana dadku ay u maalgashan lahaayeen. Haddaba telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa booqday suuqyada kala gedisanaya caasimadda dalka ee Hargeysa ee lagu iibiyo kalluunka, kuwana oo horey nooga warramay sida ay u kordhayaan isticmaalka kalluunka. Geesta kalena waxa ay sheegeen inay u baahan yihiin sidii sariibad u gaar ah suuqa kalluunka loogu samayn lahaa.
Waxa weeye dee kolley kalluunka waa la cunaa, Hargeysa si wanaagsan bay cuntaa, waddanka oo dhan wuu cunaa. Wasiirkan iminka joogaa, maasha Allah, waxa weeye waa wasiir daayar, aad buu dadaalayaa, muddo koobanna wuu joogay, laakiin dee shaqada hore ayaana u socon jirin iminka. Laakiin khayr badan baanu ka rajaynaa wasiirka cusub ee waxa weeye inta doora joogay inuu wuxuunu qabto kalluumaysatada haddii Ilaahay ka dhigo.
Intii aanu 20-kaa sannadood kalluunka aan iibinayay, weli wasiir ma intaa leeg noo qabtay ama se isugu kaa yeedhay maanaan arag. Alxamdulillah, aad buu wanaagsan yahay wasiir firfircoon weeyaan. Ilaahay hala qabta howlaha uu wado. Isagana waxaanu wasaaradda kalluumaysiga waxaanu uga fadhinaa inaanu ka helo taakulo ama gacan ka helo xagga dowladda, insha Allah bismillaahi kariim. Waayo sariibadan wax ku iibina ma lihin, waxa weeyaan fayadhowr ma garanaysaa maanta rasmiya ma lihin. Waxaanu uga baahanay wasaaradda kalluumaysiga inay gacan naga siiso kalluunka tayeyntiisa, nadaafadiisa, dhakhtarintiisa. Haddii ay beedankeedu leeyahay inay tayana naga siiso gacan ayaanu kaga rajayna wasaaradda kalluumaysiga.
Kalluunka aad iyo aad baa adugu loo isticmaalaa, dadku way barteen, aad baa loo iibsadaa. Sidii beryihii hore iyo imaka faraq weyn baa u dhexeeya. Marka baahiya xagga iyaga ka jira oo aasaasiya mooyaane, kalluunka dadku way barteen. Haddii lasii hormariyana aad iyo aad baa loo sii magaranaysaa, loo sii iibsan lahaa. Marka baahiyaha naga haysta had iyo jeraale waxaa ka mid a inaanaan sariibad lahayn oo ma garanaysaa sariibad meel la iskugu yimaado oo kalluunkii kulmisa inaanaan lahayn. Marka waxaa loo baahan yahay kalluunkina inuu jabnaado, dadkina kalluun jaban ay helaan oo ma garanaysaa nadiif oo dee Alla ka dhigo meel loogu soo hagaagayo kalluun jaban ay helaan. Marka ay caqabad badan baa naga haystaa. Weelkii aanu ku ridi lahayn de waxa weeyaan waa weelka waxa weeyaan talaagadaha qaaliga ah ee dee Alla ka dhigo laydhkuna dee laydh fara badan lagu soo qorayo.